Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsanto 2020 2021. Waxa uu tilmaamay in lagu heshiiyey in doorasho qof iyo cod ah ay qabsanto 2021-ka, balse waxa uu tilmaamay haddii ay jiraan caqabado inaanay isqabanaynin 4.5 iyo doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in la laabo jabtarka 4.5 haddii doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay ka qabsoomayso. Waxa kale oo uu xusay in loo baahan yahay in laga wada hadlo hanaanka doorasho haddii ay suurageli weyso doorasho qof iyo cod.
Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Hadda oo hal sano ka dhiman tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya, oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu qabtay oo halka yimid waa jiraan, dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay male. Maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambeysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codna waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolnahay, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad aan iima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen, oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid saarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kusoo beegmaya iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan hanaanka doorasho ee suurtagalka ah in Soomaaliya ay ka qabsanto 2020 2021.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.